Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sida loo isticmaalo ficilka, part 2, how to use the verb. Qaybtan waa number 4. Waxaynu soo qaadanay number 1 oo command ahaa, iyo number 2 oo command oo lagu diidan yahay ahaa, iyo number 3 oo ahaa affirmative, hadalka aan su-aashan ahayn, diidmadan ahayn. Qaybta afraad marka waxaynu isticmaalaynaa marka su-aal sameeye waa baanu isticmaalaynaa, do iyo does ayaanu isticmaalaynaa. Pronounka marka, pronounku waxay u qaataan I, you, we, they waxay qaataan do ayay qaataan, halka she, he, it ay does qaataan. Marka he, she, it saddexdan haddii aan isku darno oo jamac ka dhigana, they bay noqonayaan. They hadday noqoto, do bay qaadanayaan. Shay kasta oo marka mufrad ah oo magac ah, Cabdi ama Caasha ama libaax ama waxaas oo kale ah, markaynu isticmaalayno wax kasta oo singular ah oo keliya oo magaca markaynu isticmaalayno, Cabdi ama Caasha ama wax noocaas kale marka isticmaalayno, libaax oo kale, does ayuu qaadanayaa su-aal sameeyihiisa iyo negativekiisaba. Ka gudub marka aynu bilaawno. Do you learn, ma barataa, something? Do you learn, ma barataa, something, wax ma barataa? You ayaa lagu weydiiyey. Waxaynu ku jawaabnaa number 3 oo affirmative ah oo yes ah. Horey baa usoo qaadatay number saddexdaas, yes bisa kaa maqnayd. Yes, ha, I learn something, waxaan bartaa. I learn something. Su-aasha labaad ayaynu xooga jawaabi doonaa number 5 oo ah qaybta hadda yani afarta ku xigta. Do we read, ma akrinaa, the lessons, cashirada miyaan akrinaa? No, maya, we do not read, ma akrino, the lessons, cashirada. Okay, number 4 kan weli ku jirnaa. He baan isticmaalanaa marka. Does he make, miyuu sameeyaa, an effort, dadaal? Isaga dadaal ma sameeyaa? Does he make an effort, dadaal miyuu sameeyaa? Yes, ha, he makes an effort, ha, dadaal ayuu sameeyaa, yani wuu dadaalaa. No, maya, oo number shantii ah, he does not make an effort, maya, ma dadaalo, yani ma sameeyo dadaal. Ha fudaydsan casharada. The end, dhammaadkan ku jirnaa. Okay, muhiimaddu waxa weeyaan sida loo isticmaalo ficilkiina bartay. Hadda hal qayb baa inaga dhiman oo su-aal plus negative, question plus negative baa inaga maqan. Hadda su-aasheena waxa weeyaan ma barataa, ma akhrisaa, ma dadaashaa? Laakiin hadhow maxaynu arki doonaa su-aashaas kale waxay noqon doontaa ma dadaashid miya, ma dadaashid miya, ma baratid miya, ma barto miya? Yani su-aal oo diidma la socoto weeyaan. Intaasa kusoo gabagabaynaynaa. Aad waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.